Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan jeclaaday ama aan u holoday maanta inaan qodob iyo laba ka idhaahdo marxaladan taagan ee ku saabsan dhanka maceeshada iyo sixir bararkan baahsan eena food saaray, kaasi oo bulshadu ay si weyn u hadal haysay, aadna ay uga qayliday. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada keenay ee hadda laga hadlayo waxa ugu weyn arinta roodhida, oo ganacsiyada roodhidu ayna hor yimaadeen iyagoo isdhaarsanaya inay kordhiyaan sixirkii roodhida lagu iibinayay. Haddaba aniga waxaa ii muuqatay inay jirto mushkilad intaasi ka weyn oo caama oo bulshadeenna haysa, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan intaba. Taasi baan jeclaystay inaan ka idhaahdo saddex qodob oo midba meel khuseeyo oo kooban. Ugu horeyn, markaynu eegno nidaamkeenna dowladeed, wuxuu ku dhisan yahay hab qabaliya, kaasi oo mar kasta salka ku haya arrimo reereed, taxaaful reereed. Dana kasta oo meel la eegana waxaa soo gelaysa goboliisam iyo qabyaalad. Taasi markaa waxay caqabad ku tahay korniinkii dowladnimo ee ummadani muddada badan ay sugaysay. Dowladuhu inta badan waxay leeyihiin system iyo nidaam ay ku koraan oy kuna horumariyaan bulshooyinkooda, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax soo saarka intaba. Innaga tii waxaad moodaa inay haba yaraata ee ay meesha ka maqan tahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee inagu aynu ku dhisannahay bulsho ahaan in mar kasta cid weliba ay difaacdo danihii reerkooda ama ganacsadahooda ama tijaarkooda ama siyaasigooda. Taasina markaa waxay keenaysaa inay meesha ay ka baxdo dantii caamka ahayd. Markaa bulshada Somaliland maanta haddaad qiimayso, maba aha bulsho isku dana oo isku duruufa. Taa waxaa ka faa'iidaystay dadka intii dabaqada sare ku jirtay, ama ha noqoto siyaasiyiin, ama ha noqoto kuwo xilal waaweyn haya, ama ha noqoto ganacsato. Taasi markaa waxay keentay inay cid gaari ay faa'iidaysato oo nidaamkii dowladeed iyo nidaamkii ganacsigu isku dhex milmaan, oo awooddii dowladnimada looga faa'iidaysto habab qabaliya, musuqmaasuqiina uu noqdo mid baahsan oo ummadda sida xarka gala oo aafeeya. Markaynu maanta eegno maceeshada kacday, haddii la israahdo ha lala hadlo oo tijaarta maanta keenta quutal daruuriga ha la yidhaahdo waxaan jabiya, waxa la dudaaya reerkooda. Haddaad maanta Oomaar maagto, Sacad Muusaa dudi. Haddaad Indho Deero maagto, Habar Jeclaa dudi. Haddaad Geella Arab iyo SBI maagto, Arab baa dudi. Haddii aad Telesom maagto, Garxajis baa dudi. Haddaad Dahabshiil soo qaado, sidaasi leeg. Bulshadeenna gebigeedii sida xarka waxaa u galay dhaqan xun oo qabyaaladeed oo kala fuquuqay. Taasaa markaa keenaysaa bulshadii isku duubnayd inay meeshu ka baxdo. Xaqiiqaduna waa taa. Arrintani waa arrin sal ballaadhan oo baahsan oo ay tahay in si weyn looga hadlo, xaqiiqadana aan la baal joogsani, runta laga garaabo ilaa danta ummadda loo soo noqonayana. Marxaladan maanta aynu ku jirno ee roodhi soo gaadhay laga bixi maayo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye sistamkeennii iyo nidaamkeennii dawliga ahaa iyo hay-adihii xukuumadda wada shaqaynayay, iyaguna waxaad moodaa kuwa gambar gaaban iskugu fadhiya oo wada shaqayntooda luntay. Taasina markaa waxaa meesha ka baxaysa oo dhadhankii ay ka tegaysaa dowladnimadii, shacabkiina heli maayo adeegii dowladnimada ay ka sugayeen oo si dhaba u taabta. Waxaad arkaysaa xildhibaanadii cusbaa ee aynu soo dooranay golaha wakiilada, oo xildhibaan ka mida 82-kii golaha baarlamaanka ee iyagu awoodda u lahaa tacriifadaha miisaaniyadda iyo cashuuraha inay jaangooyaan, inuu baarlamankiisa fariin u dirayo oo uu leeyahay: "Baarlaman oo miisaaniyaddii baa idiin imanaysa, ogaada." Waa disaster. Waxaad arkaysaa xildhibaan leh dowladdu ha jabiso cashuuraha ay dadka ka qaadayso. Xildhibaankaasi miyaanu ogeyn inuu isagu tacriifadahan ay dowladdu qaado jideeyey oo uu ansixiyey oo uu jaangooyey, sidaana ay ku xalaalowday, oo tacriifadaa uu isagu jideeyey ganacsatadii xukuumadda wax ugu cashuurayso? Miyaanay xildhibaanada baarlamanku ogeyn inay awood u leeyihiin wax allaaliya wixii tacriifado baarlamankii ka horreeyey ansixiyey inay dib u eegis ku sameeyaan oo wixii bulshada culays ku ah ay ka dulqaadaan?
Taasina waxaad moodaa inay iyaduna meesha ka maqan tahay, oo hay-adihii dowladda ee office to office iyo documentation iyo waraaqa ay isku qoraan iyo wada tashi iyo wada xaajood iyo go'aamo ay soo saaraan oo bulshada anfaca ku wada shaqayn lahaa, inay maanta ku wada shaqaynayaan miidiyaha in layska maago oo shira jaraa'id la qabto. Nin abwaana baa wuxuu yidhi: "Cudur muuqan la yidhi baa helay curadadeenii." Maanta waxaad moodaa platformkii ummadda lagu maamulayay meel uu qof waliba isagu doonayo inuu ka muuqanayo. Taasina waa fursad kale oo dadka, ma garanaysaa, ayay gofanayaasha ay ummadda dhibaataynaya ay heleen kana faa'iidaysanayaan markii systemkii iyo institutionkii dowladda wada shaqayntoodii ay lunto. Waayo, markay dowladuhu wada shaqeeyaan adeeguisa soo gaadhaa. Ma jirto mabaadi aynu ka leenahay dhaqaalaha, ma jirto mabaadi aynu ka leenahay caafimaadka, ma jirto mabaadi aynu ka leenahay maxay talo wax soo saarka iyo xoolaha nool oo sharciyada uga dejisay, qofkii jebiyana lagu qaado dembi ciqaabina uu ka dhasho. Waxaa kaloo iyaduna jirta, ganacsatada maanta joogtaa waa kuwo keliya eegaya macaashkooda iyo maalin qadayskooda. Maanta maxaad heshaa? Dan ummadeed aan ka fikirayn. Iyagana waxaan leeyahay, ganacsatay, maanta haddii aad ummaddii aad wax ka iibinayseen aad goofane ku dul noqotaan ood maciishada ku qaaligaraysaan, berritole iyaad wax ka iibinaysaa. Dadkii badhna gaaja u dhiman, badhna abaar baa layn. Qof wax iibsadaba waad waayi, yaad wax ka iibin doonta, yaad alaabu keeni. Iyana waa mid u baahan inay ganacsatadu laftoodu isweydiisay, bulshadooda la dareen noqdaan. Run ahaantii, markaynu eegno marxaladdan maanta ku jirnaa, waa mid baahsan oo ka sal ballaadhan roodhi. Waa mid u baahan in wadatashi ummadeed layskugu yimaado oo dowladnimadeenna aynu dib u qiimayno, aynu aragti iyo mabaadii ummadda wax faa'iide le u soo kordhinaya aynu ku salayno. Taasaa lagaga bixi karaa oo istaraatiijiyad ganacsi dejinno, mid dhaqaale dejinno. Run ahaantii, halkan waxaan soo jeedin lahaa oo fariinta ugu weyn aan fari lahaa, hay-adda ugu weyne maanta aynu leenahay ee xukuumadda dabageli kartaa waa baarlamanka. Inay baarlamanku awooddoodii iyo waajibaadkoodii ay gartaan, shaqadooda fahmaan, waa qodob. Inay xukuumadduna dhagaha furto oo cabashaan dadka ka baxaya ka baxaysa iyo hay-adahay wada shaqeeyaan inay is aqbalaan, ay iyaduna taa qaadato oo ay ku qanacdo ayaa tala ahaan aan soo jeedin laha. Waayo, marka la wada xaajoodo ee miiska la wada yimaado ayaa xal la gaari karaa, oo waxaan maanta ummaddu ay ka cabanayso xal muhiima oo waara laga soo saari karaa. Haddii laakiinse aynu noqono qabiilo madax adag oo isu soo uraya, mid walibana midka kale damqaayo, dowladnimo inoo dhisnaan mayso, noloshuna way nagu adkaan doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.